Waa soo gaadhay.
Soo gaartay. Okay. Guriga nambarkiisa waa 77. Gurigaas kaalay.
Asalaamu calaykum.
Iga tag, waaba iga naxisay, ma adigiiba? Soo dhawow dee, soo gal.
Waa mahadsan tahay. Waa anigii ii waran, subax wanaagsan.
Subax lamida.
Aad ayaan kugu xisay. Xaqiiqatan ayaantan aragtideedii waxay noqotay to cariiri ah. Is araggeenaan maanta ahna waa mid aniga macno gooni ii sameynaa.
Thank you. Inta ay haystay in lamida ayaa kuu xiisay. Laakiin kadis baad igu timaaday. Ma jeclayn dharka anoo jikada ku jira in ay timaado, weliba dharkaan iga timaado. Laakiin dhib ma laha. Wax walba xiiseenaa ka weyn. Soo dhawow. Kaale sheex cab, fadhiga fadhiiso, waqti qurux badan aan wada qaadanay. Faamilkana aan ku baray.
Waa mahadsan tahay. Waa soo fadhiisan lahaa, laakiin waqtigii munaasabka ahaa ma ahan. Goobtana tii munaasabka ahayd ma ahan. Daa'uus iyo qurux dumarna lagula kulmi lahaa.
Ma adigoo kale. Gabar intaa haddii lagu dhawaado xishoonaysaa. Daa'uuskana waa shimbirka shimbiraha ugu qurux badan maniga gaara.
Ayaan waxay u egtahay inaad tahay ayaankayga, ooridayda iyo ubadkayga hooyadood. Waa ku faraxsanaa mar kaleeto la kulankii araggaaga.
Anu xitaa aad baa kuuga xiisay. Xiise aan dhammaanayn baa kuu qabaa mar walba. Waan jeclaan lahaa inaan agtaada mar walba isku joog joogo. Maxaa ka helay? Waa maxay korontada kugu dhigtay? Maxaas ka helay?
Waan tagayaa ayaan. Waa soo wada hadlaynaa.
Ha tagin maandhow, kaala balkaan ha tagin. Meel lagaaga xisay, lagaa jecel yahay. Yaa baad leeda waan kaa tegayaa. Ha tagin, waa doqonnimo. Saad baa ugu xiista miya?
Maya hooyo. Jaamacadda wada akhrisanaa, markaa buugaag iyo waxbaan weydiinaya.
Jaamacadda waa midda daaqadaha lagu soo istaaga miya? Yaa jaamacaddii jaamacadda xaal qaad haye. Aad baa ugu xiistay sama? Yaa. Haa. Shukaansi waxaa yimid daaqadaha in layskala hadlo. Soo gal hooyo macaana, soo gal. Soo gal, anagu waa fahmi karnaaye. Iska sheekaysta hooyo, anaa idinka saxaya wixii idinka qaldaman, waxyaalo badan ayna fahmi karaa anaa idin saxaya. Ama iska soo wareeg, gurigu fadhi buu leeyahay hooyo, daaqad laguma sheekaysto, nin weyn baa taha. Fadhiga imow oo kula hadal gabadha.
Ma dhici karto. Islaan u kala u dhashayaa. Intaas sano maxaan la ka qarinayay? Midda kale aabbahay waad ogeed baan u malaynayaa. Haddaas ogeed maxaana iiga qarisay?
Haa abaayo, waa sidaad wax walba u maqashay. Aniga xitaa waqti dheer maan ogaan. Mar dhaweyd ayaa idin kortaan ogaaday. Laakiin hooyo ayaa cunaha i qabatay, igu tiraa cidna ma sheegi kartid.
Action.
Inkastoo maalin dhaweyd xataa uu adeera guriga igu yimaaday, wuuna ii waramay. Laakiin ilaa hadda abaayo, aniga xataa wax sugii qaadan lahaa hadalka hooyo iyo hadalka adeer. Meelaan wax ka qaadana ma garanayo. Sababahaas darteed waxaan la aamusay afkayga una haystay.
Hooyo ah, ilan hooyo gabadha wax hadalka ugu jujuubayso waxbayba ogeedba. Adeeraa ku yimi. Midda kale artis inta saa ogeed maxaa layga qariyey? Midda gabadha intaa leg see loogu sheegay? Abaay see loogu sheegaya in reerka ka dhalan hooyo dhalin gabadha inta haysanay ma soo korisay? Wax walba waad ogeed laakiin waad iga qarisay.
Abaayo aniga xataa sidaas wax baan ogeyn. Waxaan kaa duwanahay oo wax ogahayna waa wax yar oo kooban. Qaabaan kugu sheegana man garanayn. Mideeda kale midaas wax ka farxun. Aniga hooyo waxay igu tiraahday gabadhan banaanka laga soo helay.
Yaa banaanka ah?
Haa abaayo. Anigoo arrintaas aad uga walwalsan. Foolxumadeedana si aan u Aamina aan garan la'ahay buu adeer guriga igu yimaada. Inkastoo igu yidhaahday aabbaa dhalay, laakiin walwalkayga badnaa xoog buu u degay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama uu aabba dhalay. Sidoo kale aad baan ula yaabanahay qaabkii loogu sheegi lahaa.
Laakiin waan ku dheeranaynaa abaayo.
Laakiin abaayo, qoftaas waa qof weyn, ma garanayo si loogu sheegi lahaa waddada loo mari lahaaba.
Naa waxaan daaqadaha ka shukaansanaysa laba qurux badnee. Magaalada dhan intaad soo martay miyaad kaas nin ahaan soo kaxaysatay?
Wuxuu yahayba ha ahaadee, aduu meediin kartaa, anaa ku qanacsanay.
Dagaala kama dhawaatada waa la yaabay. Goor gurigan xasili doono lama yaqaan.
Waa xagee baa u jarmaada saaka?
Lama hadlaanoo qof iska yaala. Shimbirtuba salaadii bay baxdaa iyadoo baggooda saa isku yahay. Iyadoo risaq wadatana way soo noqotaa. Ma garanayo wax sariirta 24-ka saac ku saaray.
Risaaqada naga maqan maxay tahay? 24-ka saac adiga qayle iyo buuq saa guriga ugu haye.
Orod lafahaaga wax u cun. Cirib la ciidan hay tirana ciidda iga daawiira.
Hooyo, waxaan soo maqlay ina aabba islaan kale hooyo u dhashay. Arrinta sida u weyn baa naga qarinaysay. Midda kale ogow, qof waxba ii qarinayn baa ii sheegay.
Naa maxaa tiri? Wacashay aabba yeelatay. Yaa ma waxaa la iga qarinhaya gabadha wacalnimada aan ku koray aabihiin buu dhalo. Naya ma adigaa saaka yiri waxaan? Naa ii baneeyo saaka arrimada guriga ka dhex dhalata miyaa?
Hooyo, hooyo.
Naya.
Hooyo, waa maxay?
Aa madidii. Madidii aa.
Waata.
Isi.
Maxaa falay?
Isi isi waxaan ku falay xool laguma dirsana.
Allah! Hooyo, mindi baa soo qaadatay.
Hooyo, shidaanka iska naar.
Nay sidaa.
Hooyo, hooyo, isdeji. Hooyo, shidaanka iska naar.
Hooyo, midida u wada.
Aabo, adeeg ku wata gudaha xiro. Aabo, marka xiro. Xiro albaabka aabo. Aabo, xiro.
Waa hadduu ii noolaado, hadduu ii noolaado kaasu anuu ilaha waa wacla kori gabadha isagu dhalo naaga ka dhaldhalay siita tolbeeda waaye hadduu ii noolaado saako iyadoo 100 tira yiri anaa dhalay miya?
Na bal adigu taleefankiisa qabo, adeeraan wacee.
Ma adeerka iyo aabahaba la waaye isii daa. Naya.
Midida keen, keen midida.
Naya, isii daa.
Hooyo, keen midida. Na adigu taleefankiisa adeeraan wacee. Hooyo, u kaadi, u kaadi hooyo.
Gabadha wax ka maqlo shaydaanka.
Alla ilaahay waxaa la isdeji. Hooyo, waa barya isdeji.
Sidaa adeerka iyo aabahaba waaye isii dam isii daa. Fur albaabka.
Nacnaha aduu leeyahay albaabkaa jibin.
Albaabka fur, fur albaabka. Wuu kuu sheegnaya inuu dhalay soo maahan? Boqolaal kalena hadduu qabaa soo maahan? Yaa malaayiin kaluu qabaa soo maahan? Ayaa wuu kuu sheegay soo maahan?
Adeer, waan ku baryayaa, soo carar. Waxaa sheegtay guri kale ku taagan yahay saaka. Adeer, waxaa sheegtay baa taagan saaka. Soo carar, waan ku baryayaa.
Adeerkiin baa wacantay soo maahan? Anna walaalkay baan wacanaya.
Hooyo, shidaanka iska naar. Waan ku baryayaa, meeshan kasoo dhaqaaq. Kaali fariiso.
Waclo badan baa jooga.
Hooyo, waan ku baryayaa.
Waclo badan baa la dhala. Haa.
Aabbo. Anaa war ku bahaya, nabixi nabixi nabixi. Sababtoo ah aniga hooyaday kuma dhalin, hooyo kalaa ku dhashay. Bisinka ayaan maxaa ku helay? Waxaas miyaa dhiba? Aabayaasha weligeed bay xalin jireen labada xaase. Midda kale soo aabahay kuma dhalin. Waa caadi ayaan, caadi iska dhig. Hooyo kale ceeb maba aheen.
Naa maxaa dhacay?
Adeero.
Hee.
Maytan anaga ciyaarinaye. Bal soo gudub adeer.
Aan soo gudbay horta, bal gabadha waddada ka kici. Maxay tahay jabkan iyo naasabeelkanu? Bismillaahi.
Adeer, fadhiga fariiso bal, hooyo iyo aabba ma aqaan, arrin baa jidhee.
Gabadhan maxaa helay?
Anaga ciyaarina tan, bal ka adeer.
Ciyaarayna eh?
Haa.
Hooyo, maxaa kugu dhacay?
Nin adduunyo joogo maxaa aragta kuula?
Qof weyn hooyo maadan ahayn. Saacadan xilligaa qaylin lahayd maaha. Hooyo macaan, waa isdejiyo, shidaanka iska naar, waan ku baryayaa.
Nayaa, ma waxaan ku aamusaa gabadha intaas aan jidka laga soo helay aan wacalnimada ku korinahay saaka in la idhaho asagaa dhalay miyaa naayaa saaka ku aamusaa?
Hooyo, wacalnimada ka taa. Aabbahay baa dhalay gabadha. Midaada kale, dhowr iyo 20 sano hooyo gabadha usoo dulqaadanaysay. Maanta haddaa ogaatay marxaladii laga soo gudub waa hore ahayd hooyo. Hooyo, maanta maxaad ku qaatay? Shidaanka iska naar hooyo.
La safa aabbaha, israaca, qori iyo qiiqis waa la isla tuuraa. As awal baa layga war waa aabaheed. Iga bax. Iga bax.
Shaydaanka kaa badan. Hooyo, shaydaanka kaa badan.
Iga bax. Iga bax. Waxba shaydaan ma jiro walaal. Shaydaan aabaha ka weyn ma jiro. Ma jiro shaydaan aabaha ka weyn. Iyo bukar aabaha ka weyn ma jiro gurigan. Shaydaan saaka hadduu jirana waa odaga xuna halkaa ii fadhiya.
Oo maxaa dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa meesha weel jaban yaalla? Salaamu calaykum.
Soo dhow adeer.
Waan dhowahay.
Dhib aan adiga iyo walaalkaa falin. Gurigan maanta ma taagna, xalkiisii baan laydinka fadhiyaa.
Fiiri.
Saaka gabadha u cashahay ee adiguba aad ogeyd ee gurigan joogtay in la idhaho odagaa dhalay Diiriya, maxaq baa misla ogeydeen, Diiriya?
Dumaa shaydaanka iska naar, dumaa shaydaanka iska naar. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim horta waa waajibi.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walaala, shaydaanaan walaalka ahayn ma jiro.
Shaydaanka adoo qoslaya iskama naaro dumaashi, shaydaanka caadi isaga naaro. Maxaa jira baad tidhaahdeen? Dhibka dhacay muxuu yahay? Maxaa lagu yidhi?
Diiriya.
Haye.
Gabadhii gurigan aad ku ogeyd ee meesha laga soo helay ee wacasha ahayd in saaka la idhaho oday Xasan baa dhalay oo odagaagaa dhalo naa kala u dhashay, ma waxaad isla ogtihiin baa? Maanaad iqiyaanaysin intaa oo wacalnimo ku kore aad ilahaydeen isagoo dhalay?
Xaliimo, i dhegeyso. Dumaashiye, i dhegeyso. Gabadhan wicilnimo ma ku rabtay, ma ku korinaysa? Ma xalaalnimadaad ku diiday? Marka runtu dacarta hadday ka qaraadhay xataa mar bay kolley iman lahayd lagu waran. Horta anigu waxba idinkama qarin. Reerkana dee anigu bannaankan ka joogo. Reer dhaweydu maan gabdhihii iyo hawsha isku cakiranay midoo dee gabadhan adeerka u ahay baan u warramay. Soo waxaad garatay maa ninkan Xasan eh walaalkay ana reerkiisa inuu sidaa u dhaqday isagaa go'aansaday. Gabadhana annagaa dhalnay. Wecelnimada ma ku rabtay, ma ku korinaysa? Ma xalaashaad ku nacday? Ilaa hadda naaguma joogto walaalkay qabe eh oo gabadhan hooyada dhimatayba eh, mise waxaad ka masayrtaa meydka dhaftaada qabriyada kala soo baxday? Xaliimay dumaashiye, waan ku sharfaa, waana ka xumahay inaan saa kuula hadlo hawshan, laakiin waa sidaa. Gabadhana ninkan isagaa dhalay. Gabadhan gashaantida ee xilligii guur geli lahayd la joogto, ee xilligii tagsan lahayd la joogo, xilligan maxaan ku idhahdaa, intaa ka badan ma sii dafiri karno. Naag aad ka maseertana hadda meesha ma joogtay. Waxaa ila quman, Xaliima, inaad shaydaanka iska naarto oodan meydadka iyo qubuuraha ka masayrin 30-ka sana oo aasan. Ma garatay? Reerkana xaaladiisa aad dejiso. Adigaa madaxdii guriga, adigaa boqoradii guriga, adigaa reerkan xukuma. Reerkan adoo ama kaa dhismay ama kaa burburi, laakiin inuu guriga walaalkeena inuu dhisnaado, gabadhanaduna tagsato ay magac yeelato. Yaan horta arrintan tadaata aan u sheegay. Aniguna wax in la qariyo iyo in la sheego midna go'aankeeda ma lahayn, laakiin hadda waajib bay igu noqotay. Hadda awaye ninkii away Xasan?
Walaal Walaal, ha burburo saaka, ha burburo walaala saaka.
Bisinka hooyo.
Saaka ha burburo. Naagtuna waa nooshahay, ma dhiman, waa dhiman.
Hooyo, bisinka. Cimri kan idinkoo jira miyaad ku ducaysanaysaa hooyo gurigana burburo?
Naagtuna way nooshahay, waa dhimata. Aniga saaka la soo hor istaag. Hadda ha burburo hadda.
Dumaashiye,
War ciddu war waxaas walaale gadiidka ay cad su u naqaystay baa ana u naqaysanaya, asagoo odo xun oo quxubaha maan ag fadhiyo oo ii qalmin.
Adeer.
Sheek.
Aa boqolkan ku
Sheek balaaya adduunyo.
Xaaladaad baa cuslayd. Balaro isa ku tago la
Abbaa qol kusoo xidhay ah waa xidhan yahay.
Mindi baa meesha olayd adeer. Mindi baa meesha olayd la isku qaatay.
Waa mindida caadiga ah.
Orod u tag aabe. Qolka ku jira ku soo xiran.
Muddada caadiga Wala inuusan noolaaday saaka faracdiyuhla iga baxsan.
La soo.
Xaliimo, saaka aan kugu hagoogto.
Or adeer, adeer, adeer iska degi doontaa, orod.
Wala asturaadinaysa jirin. Qolka ka fur, qolka, qolka ka fur.
Hooyo, xisho. Dumaashiga weyninkaasa u
Naa naga aamus. Naa aniga Ilaahay iguma keenin oo waalidkay baaba iga taxadiray inay hooyo fiican. Ilaahay baaba iga taxadiray, aabbo fiican, hooyo fiican ii yeelay. Adigana anaa kaa taxadiray, soomaada garan. Anigu kama dhigin wax boosaneer laga soo qaaday ayada ee ninka aad leedihiin wuu dhalaa ka dhigay.
Ilaa khayr ha ka dhigo. Wax kala dhaama hayaan.
Alla khayr kama dhigo.
Dhiiggaagu dhiig muslim buu iga yahay, albaabkaa faraha ka qaad.
Wareedha, waa aniga, iga fur.
Haa, war Diiri, ayadii baan ku mooday.
War waa aniga. Maxay dhididku?
Balaayaa nala tusa.
Bal warran, saaka qol bay kugu xidheen, say waxu jiraan?
Waxay maqasha gabadha cidla lagama helin. Labada gabdhood baana u malaynaya, sababtoo ah mindida iyaga iga celcelinayay. Saaka gabdhahaas haddaysa joogi lahayn, gabadhaas mindida way igu dhufan lahayd. Warmoogaan ahaa, xaggee u jarmaaday baan idhi. Waxaan isiri mindida gooni bay usoo gadata, usoo tumata, meel bay u taalle, bahal deelaysan oo af miirana baa meel u taallay. Sababtoo ah saasta iiga baxday, nin jiifa bay ugu tiri, saasta iiga baxdayba mindida baa maqla. Ilaahay gabdhahu igu bixiyey. Taas waa midaas, alxamdulilah. Adigu adigii raganimadayda baan albaabka qab baan ka siiyey. Hadda iyadii baan ku haystay. Waxaan kaa rabaa walaalo inaad ku adkaysatid.
Gabadhan maalinta la guursado oo nala kala wareego baan adigu xaqiiqda soo saarayna, laakiin inta ka horeysa maxaa ku tiri hadda?
Waxaan ku idhi horta islaantii iyo gabdhihii oo meesha ku jiro, tii yarayduna ay halkaa waddada ajiifto, yaan soo dhex maray gurigood, mooday inay eeraan gantaallo ku duqaysa, nabad ba ahayn. Yaan soo dhex maray, waan u galay. Hata runtaan u sheega, waxaan ku idhi gabadhan wecelnimada waad ku haysteen, maxalaashaad ku diidi iyo inay dhiigga naga noqotay leen hooyadeed maba noolee. Marka waxaa ila quman laalo inta horta xaalku sida noqonayo haweenku horta nin baa wuxuu yidhi ruux weyn oo isagoo caafimaad qaba oo nabad qaba bishii 7 beri dhiig ka imanayo horta ka cabso, lafahaagiisa kuu dilin. Si waxaad garatay maa waa shar socda haweenku. Waxaa ila quman saakana Ilaahayga ku badbaadiyey baa mahaddaa iskale. Maxaan ku idhahday halkaasaynu ku adkaysanaynaa. Si waxaad garatay maa naftu hal mar bay goyn ma islaanta adaad guri kaga xidhnaa mise gabadhan maxaan ku dhahday inta lanaga guursanayaan baylahinaa oon maxaan ku dhahay aan dulduleello u samaynaa. Midna yeeli mayno. Qoftan tadaata aniguna waan la hadlay, had dibna waan kala soo hadlay, xaalkeeduna wuu iska degi. Bal xidaarayso un haddii inta ka dhiman xidaarayso.
Bal adiguna lugta ha naga dayn, aniguna wax kasta ha igu dhaceen, ku xirnaan mayo guriga.
Waan ka bixi doonaa, waana ka bixinaa. I'm sure.
Dhibaato badan baa xaafadda jirta, waa aniga darteeya. Aniga waxaa lii dhibaateyn jiray awgeed bay maanta buuqu taagan tahay.
Bismillah. Qaali, dhib noocee jira? Maxaa problemka aad sheegayso oo xaafadda ka taagan?
Wax badan baa jira, waana sababta laygu dhibaateyn jiray guriga. Maxaa kugu dhacay xabiibi? Waa inaysaa sorry, aniga waa soo oohin dhamaystay.
Waxaan la ooyahay maaha qisada noloshaada, balse waxa ay sawirantay gabdhaha sida xaqiiqada jidka loogu tuuray dhalashadoodii. Maantana hooyo aabbaha hanti si dhab u hayso. Adigu waa leedahoo keliya waa laga aqriyay hooyada, balse sawiro gabdhaha dhulka laga soo qaaday aanan lahayn hooyo, aanan lahayn aabbo, lana kulmaya caqabado ka badan kuwa adiga ku haysta haatan. Waan ka xumahay gabar kasta oo dhibaatadan ay la kulmayso.